Dhacdo. Culimaduna markay sharxayaan aayaddaa Ilaahay ui: "Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila", sinada ha u dhowaanina. Waddooyinka u dhowaanshaha waxay ku fasiraan nin iyo gabadh isla gooni noqda iyo isdhexgalka ah, jidhka la isku xoqayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ikhtilaadkaa iyo isdhexgalkaa iyo isla gooni noqoshaha ka digaya waxa uhi: "Laa yakhluwanna rajulun bimra'a", nin yay dhicin inuu gabadh ka ajnabiya la gooni noqdo. Cid maxramkeedii ha raaco, laakiin laba kale ajaanibi inay israacaan. Sababtana wuu inoo sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo shaydaan baa imanaya. Bal iska daaya goobaha ugu fiican ee dadku hamaduba aanay ku kicin, ay iska qiiraysan yihiin, ee jibbada iyo jacaylka diiniga iskaga jiro, ayaaba loo diiday inay isdhex galaan ama dhinaca isa saaraan ama isku dhex darmaan. Waa ogtihiinoo safka dee rag iyo dumarku miya isdhex galaan safka salaada? Raggaa horaynaya, carruurtaa ku xigaya, dumarkaa dambaynaya. Weliba markaasuu nebigu sii raaciyey calayhi salaatu wasalaam, safafka ragga waxaa u fiican kuwa awalka ah, khayru sufuufi rijaal, waxaa u shar badan kuwa dambe dumarka xiga. Dumarka safafkoodana waxaa u shar badan ka u horeeya, waxaana u khayr badan ka u dambeeya. Ilaa way isjalleeci karayaanoo way is eegayaanoo waa la isarkayaa. Sataaradan iyo gidaarkanina wakhtigii nebiga ma jirin sala allahu calayhi wasalam. Xaaladaasaa layidhi yo isdhexgelin. Bal axaadiidta qaarkood say caddaynayaan, dumarkii oo dareeray buu nebigu arkay oo raggii ku dhowaada, markaasuu lahaa xaggaa uga baydha ragga, markaasi xagga gidaarka raacayeen dumarku ee ragga kasii durkayeen. Waa tababarka iyo aadaabta uu nebigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. In rag iyo dumar isdhex galo, isla gooni noqdaan, ummadaha shisheeye ee eeday way ka markhaati kacaan. Gabadh saxafiyada Ingiriiskaabaa waxay lahayd: "Innahu lacaarun calaa banaati Angaltar an yakhluwuu birijaal." Ceeb bay ku tahay dumarkaa Ingiriisku inay sidanuun weligood rag ugu dhex jiraan, inay weligood sidaasun rag ugu dhex jiraan waa ceeb bay lahayd. Tu kalena waxay lahayd, inta kolba ragga iyo dumarku ay isku dhex jiraanay isu dhow yihiinunbay sinaduna u jirtaa. Markastay isku dhex milmaan ama isku dhex darmaan ragga iyo dumarku, sinada way u dhow yihiin. Markay kala durkaanna sinadu way ka durugsan tahay baa lahayd. Waa dadkii soo tijaabiyey ee foolxumadaa wax ka arkay. Waxa saddexaadoo aynu aragnaa masul mar'ati alajnabiya, ayaamahan gabadh ka ajnabiya ninkii inuu taabashadeedii u badheedho, oo dadkii acyaanta ahaa iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii la arko raggii iyo dumarkii oo isdhunkanaya. Salaam way soo dhaaftay, berigii hore salaam bay ahayd, laakiin iminka waa la isdhunkaday, dhexdaa la isqabsaday, wixii la doonaba ha lagu sheego. Qaarkoodna way sii yaro macaaneeyeen, waxay dhahan waa la isu naxariisanayaa. Markaa dadka had iyo jeer aanu dumarka dhunkanin naxariis ma laha bay leeyihin. Foolxumada in la macaaneeyaana sax ma aha. Dadka qaarkood haddii arrimahaasoo kale ay ka dhacaanna waxa fiican in laga cudurdaarto, sida had iyo jeer hadallada qaladka ah inaga dhaca aynuga cudurdaaranna. Waxa wanaagsan wixii sharciga meelka dhac ku ah dhaqankeenna, dhaqanka diinta, inuu fagaaro ka dhaca inuu qofku idhaahdo cafwan, arrintaasi si khaladay u dhacday. Waayo hadhow markuu qofkii wax wacdiyayo ee uu wixii xumaa dadka u diido, ayaa laga yaabaa kuwii wax duubay inay soo hordhigaan oo idhaahdaan hadda cishadaana ninkaasaad ahayd, maantana sidan baa tahay, maalintaa xumaantaasaad ayaad samaysay, maantana waa tan. Markaa si taa uga dabaasho qofku, ilaa xumaantii raad bay yeelatay caamee, waa inuu ka cudurdaartaa sida hadallada qaladkaaba aynu uga cudurdaaranno. Wax saxa weeye, waarujuucu ila alxaqi fadiila. Weliba dadka acyaanta ah, culimada, madaxda, madax dhaqameedka kuma fiicna, waana arrin aan wanaagsanayn taabashadaas. Marka aad ha looga feerjignaado, wixii dhacayna ha laga cudurdaarto. Taas waa midhaynu aada u baraarujinayno. Ninna ma jeclaa inantiisa iyo xaaskiisa in sidaa lagu sameeyo, taataabashada noocaas. Dumarkuna dhammaantood waa hablaheennii, iyo ooryaheennii iyo hooyooyinkeen. Haddii la idhaahdo dadku way iskaba jiboodeenoo way caatifadaysan yihiinoo xiisaa qaaday, dee xiisuhu iyo farxaddu xumaanta ma xalaaleeyaan, ma xalaaleeyaan. Waxaa lagu farxaa wixii xalaalahun, wixii xaaraana laguma farxo. Dadku hadday qiiraysayin ama jibaysan yihiin marna looma ogolaado. Nusuusta taa ka digaysee diidaysa aynu u noqonno, iskama lihi inuun hadalkae qofkana looma diidi kara wax sharcigu banneeye. Waxa daliiladani ay diideen unbaynu dadkeenna uga digaynaa wakhtiyadan oo kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa midkiin in laga taago mindi xadiida ama bir xadiida madax in laga taago ayaa waxay uga fiican tahay in ruux dumara uu taabto jidhkeeda. Jidhkeeda gabadh ka ajnabi ah oo ka xaaraana taabashadaas inuu taabto waxa uga fiican madaxa in laga dalooliyo. Waad garan karaysaa qof bir madaxa lagaga dhuftayoo 33-ka la qaaday dhibkuu leeyahay dhakhtarka loo geynayo. Waa digniinu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Xaaskii nebigaa inooga warramaysa Caaisha oo waxay tidhi, way dhaaratay, wallaahi maa masat yadu rasuulillaahi yada mra'a qatu fi lmubaayaca. Ilaahay baan ku dhaartay gacanta nebigu ruux dumar oo ka ajinabiya gacanteeda may taabanin marka heshiiska islaamka la gelayo. Dadka muslimiintaa markuu la heshiinayo nebigu dee ragga u gacan qaadi jiray, laakiin dumarku tiro kasta ha ahaadaan, cidday doonayaanna ha ahaadaane, gacanta ma saari jirin, afkunbuu kala heshiinayay inay diintii islaamka ku qanacday, nebiguna uu ku soo dhowaynaya calayhi salaatu wasalaam. Digniintaasi xaaskii nebiga xogta haysay rasuulka ayay bixisay. Marka qadiyadaasina sax maaha, sax maaha, laga feejignaado. Qaladaadka dhaca waxaa ka mid oo ka afraada asuraakhu rijaalan wa nisaa'an, qaylada faraha badan ee rag iyo dumar isu baxaysa. Magaalooyinkeenna mid ka midabaa xalay nin sheekhii uu nooga warramaya oo shuyuukhdeena ka mid ah waxau ihi mikrafoon weyn ayay dadkaa tartamaya ag dhigeen masaajidkii. Dadkii dhinaca shishe ka joogay waxay u qaateen in masaajidka laga leeya soo baxa, xisbigeenna inaga giijiya. Masaajidka xaggiisa shisho codku ka baxaya, dadkiina xagga kale ka joogaan. Magaaladiiba waxaa in badan dadkii la gaadhsiiyey kambayn baa ka socda masaajidkaas, masaajidkana waxba kama socdaan, laakiin codun baa ka agbaxay, dadku si qalada ay u fahmeen. Marka taasi waxay keeni karaysaa goobihii lagu cibaadaysanayey dee khushuucdii inay ka lumaysa dadkii cibaadaysanayay. Marka ma habboono codka intaa laga baahiyayaasha ku rakibani in goobihii cibaadada lala yimaado. Sidoo kale cusbitaaladii dad baa jiifoo aada u dhibaataysan oo tacbaana, marka codka intaa la-eg in lagu dayaamiyo lagu yeedhiyo waa kaafiyo kala dheeri weeye. Dadkii dee loo naxariisan laha, la hogaamin lahaaba haddaan loo turaynin, maxaa madaxtinimo lagu dooni? Sidoo kale qadiyadda noocaasa way iska dhacdaa dee hudheellada qaarkoodoo lagu caweeyo, hudheelladeenna ka mid ah ehelkeenna iyo ummaddeennu ay haystaan. Qaarkood baa habeenadii marka lagu tumanayo durbaanadaasee lagu caweynayo ilaa 5 kilomitir ama 6 kilomitir laga maqlaa. Waa arrin dhab ah oon xaqiiqo ah. Nin sheekhaa wuxuu ihi hudheelladaa mid ka mida wax laga garaacayo hudheellada magaaladan Hargeysa ayaan maqlo. Markaa waxaan mooday buuhi xaafadahan dhow, waan u soo yaro socdoo balgaadh baan isidhi, waan sii durkay, waan sii durkay, waan sii durkay, ilaa 4 kilomitir baan soo socday oo codkaasi intaa uu ii baxay. Dadkii jaarka ahaa maya, goobihii cibaadada, ummaddii ducafada ahayd. Asalku waxay leeyihiin culimmadu, al aslu khafdu sawt, asalka dhaqdhaqaaqa bani aadamku waa in codka hoos loo dhigo, in kor loo qaadaa asal ma aha. Asalku waa in hoos loo dhigo. Waxaa kor loogu qaadi karaa sabab timid, sida cibaadadii oo loo dhawaaqayo, sida aadaanka oo kale, iyo baahi qofka bani aadamkaa uu qabo cid kale cod gaadhsiinayo. Laakiin haddii aanay taasi jirin, asalku waa in hoos loo dhigo.
Ilaahay baa taa ka warrama, waxau idhi: waqdud min sawtik. Markii uu Luqmaanulxakiim inankiisa adbinaya, wuxuu idhi: codkana kala yaree oo qaybta aan loo baahnayn iska daah. Culamaau tafsiir waxay soo geliyeen codkaa isaga ah dhawaaqii qofkana wuu noqonayaa, wixii kaluu ku yeedhin lahaana wuu noqonayaa, hadday durbaankaa uu garaacayata iyo haddii ay tahay qalabkii ciyaalku ku ciyaarayay iyo haddii ay tahay mashiinadii lagu shaqaynayay iyo haddii ay tahay hoonkii gaadhigaba. Waqdud min sawtik, hoonkii gaadhigeed ku yeedhinaysay kaasuu soo gelayaa, dadka ka daa. Sidoo kale dhawaaqaas hadduu ka soo yeedhayo dumarka, iyadana si gaaraa loo diiday marka uu fitno kicinayo. Way isku waafaqsayin culimmada muslimiintu codka ruuxa dumaray markay fitna ka dhalanayso si gaara ay dadka ugu soo jiidanaysa inuu xaaraan yahay. Falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Hadal ha odhanina buu Ilahay yidhi qofka qalbiga ka xanuunsanaya uu soo damaacii karo. Idan heesaha la qaadaya ee dadka la doonayo in xafladaha lagu qabto, hadday muuqaalkaa Qur-aanku uu sheegay leeyihiin ama kulamada lagu qabanayo, kaa xaaraamta ah weeye, sharcigu ka digay. Marka aynu iska dayno wixii Ilaahay raalli ka yaynu ku farxaynaa aynu isu sheegaynaa. Cabdilaahi bn Camr bn Caas Towraadna waa yaqaanay, Qur-aankana waa yaqaanay asxaabigaas. Sifooyinkii nebigu inooga warramayaa, wuxuu yidhi sifooyinkuu nebigu Towraad ku lahaa waxaa ka mid ahaa laysa khaliitan walaa sawaakhan fi laswaaq walaa sakhaaban fi laswaaq. Nebigu nin aad adag maaha, nebiga aakhiru zamaanka soo bixi doona, Towraad baa saasii sheegaysa. Mid suuqyada ka qayliyana maaha. Waa nooc badownimo ah, xadaarad darro ah, fudayda bay sheegaysa qayladu. In lala qayliyo heesaha iyo weliba dumar kastaa u qaylinaya iyo dad arrintaa xayeysiinayo fan ku sheegaya, dhibaatooyin badan bay u geysatay dadka muslimiinta ah. Haddaad taariikhda dib ugu noqoto, Andalus meeshii la odhan jiray, iminkana gaaladu Sbain ay ula baxeen, waxyaabaha inay dowladdaasi dunto dadka muslimiinta laga soo dareeriyo sababta ahaa waxaa ka mid ah ninkii Ziryaab la odhan jiray. Culimmadu ku daraan Ziryaab asbaabta, asbaabu suquudi Andalus waxaa lagu daraa ninka la odhan jiray Ziryaab. Wamaa adraaka maa Ziryaab. Ziryaab wuxuu joogaya xaggan iyo Ciraaq iyo meelihii boqorradii wax xukumaya ay joogeene badhaadhay ee nicmada badan haystee habluhu u heesi jireen. Wuxuu tegey ninkaasi intuu xaggaa laga soo eriyey buu tegey Andalus oo markaa diintu oogan tahay, axaadiidta iyo Qur-aankana aad loo xafido iyo kutubta sharciga ah. Ninkii markaa dadkii wuxuu la dhex galay, weliba madaxdii iyo maalqabeenkii, wuxuu la dhex galay saddex arrimood inuu ku baahiyo: fanka iyo heesaha iyo moodada waxaan la idhaha dharka kala duwana la xidho iyo cunnada lagu faakahaystee kala noocnooca ah. Saddexdii bay dadkii aada ugu mashquuleen, weliba heesi baa lagu mashquulay. Taasi waxay sababtay Qur-aankii iyo xadiidkii iyo culumtii la xafiday in laga tago oo majliskii masaajidka intoo laga durko, majliskii iyo fadhigii Ziryaab iyo masraxyadii uu ka tumayey la tago. Sidii baa dadkii aqoontoodii diineed hoos ugu dhacday iyo qiiradii iyo jacaylkii iyo jihaadkii diiniga ahaa, jihaadkii diinta Ilaahay loo jihaadayay. Markaasaa ummaddii laga adkaaday muslimiinta. Gaaladu taa way fahmeen. Ninkaa Ziryaab waxay u sameeyeen taallo iminka ka taagan mid ka mida caasimado waddankaa isaga ah, halkii xarumihii muslimka laga soo eriyay, taallaa isaga loo taagay. Kan inagu inoo danaynaya bay. Marka qadiyadaasina way dhacdaaye in laga feejignaado aad bay muhiim u taho, waa baraarujinaynaa. Waxa shanaad oo dhaca isticmaalulbalwa, balwadda, oo ayaamaha balwadda horeba dad badani wuu sii waday qaadka iyo sigaarka waa la isticmaalaya, way biirtaa. Hanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaynu wakhti kooban insha Allah wax ka odhan doonaa mowduuca sheekhu idiin sheegay ee akhlaaqda wanaagsan la xidhiidha, alxayaau min aliimaan. Xishoodka waxa uu ka mid yahay iimaanka, iimaankuu ka mid yahay qofka muuminkaa iimaankiisa. Mowduuca in yaroo hordhaca baynu ka odhan doonaa xishoodka iyo fadliga uu leeyahay, iyo 10 qodob oo aynu isleenahay waa qaladaad jira dadka imika tartanka doorasho ku jira. 10 arrimood oo akhlaaqda aan wanaagsanayna oo ay ku kacaan dadka wax dooranaya, kuwa la dooranayaba, ayaynu uga digaynaa ummaddeenna. Soomaaliya oo dhan baynu la hadlaynaa, halkaynu joogno qura ma aha, kuwo baarlaman iska doorta iyo kuwo shacabu doorta labadaba. Waayo diintu dadka lala hadlayo oo dhan way u dhaxaysaa, waana dawo la gaadhsiinayo. Doorkaynaynu ku hadlaynaa doorkii mucaaridka iyo muxaafidka ma aha, laakiin waa dowrulmunaasix, doorkii naseexada. Dadku waa mucaarid iyo muxaafid kursiga ku tartamaya, iyo munaasix isaguna waxa wanaagga ah u soo jeedinaya oo faraya. Munaasixu marka uu jeedinayaa waxa weeye dadka inuu toosiyo, wixii wanaagsanna u tilmaamo, mushkiladda uu ku dhacayna xalkeeda u sheego. Sidaa daraaddeed marka wax la sheegayo hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye maaha, waa siduu nebigu sheegi jiray, maa baalu aqwaamin, qolyo arrinkooda waa maxay? Wax tacyiinaadii ma jiro iyo shakhsiyaad la cayimayo ama qabaa'il ama kooxo la cayimayaa ma jiree, cidda sidaa yeeshaa sidaa ha iska daysabaa warku ku soo ururaya. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisibaa sidaa ahaa, markuu dadka u naseexaynayo u danaynayo. Qof agtiisa fadhiyaa qaladuu galay ma odhanayo hebelkani waxaasuu sameeyey dadii how, fadeexadayntuu u diidayaa. Laakiin kii oo hor fadhiya waxaan sameeyey buu mimbarka istaagayaa, wuxuu leeyahy maa baalu aqwaamin, dadka qaarkood arrinkoodu waa maxay, waxaasay sameeyaan, ha iska daayaan. Fadliga xishoodka waa sifo wanaagsan iyo dhaqan fiican oo ilaahayna kugu jeclaada, ummaddiisa wanaagsanina ay kugu jeclaato. Dadka aan wanaagsanayn waa laga yaabaa inay xishood la'aanta jecel yihiin ama aan diinta iyo iimaanka lahayn. Oo caalamkan aynu joogno ummadaha shisheeye aan islaamka ahayn waxaa jira ayaamo ku caana xishood la'aanta, ayaamaha la waasho, ayaamo la waashaha heshiis lagu yihi oo khamriga la cabo oo la iswada dilo sabtidii axadda. Halkaynu inagu ka leenahay jimco iyo khamiis fasaxa, iyagoo ayaamaha waalida heshiis baa lagu yihi. Ayaamo la isqaawiyaa jira oo mudug la yska dhigo oo diyaaradaha iyadoo qaawan lasoo wada raaco, rag iyo dumarba. Markaa dadka muslimiintii ayaamaha ilaahay ka cadhaysiiyaan ma lahay, ayaamaha ilaahay ka farxiyaan bay leeyihin oo subxaana wa tacaala uu ku jeclaado oo daacada iyo cibaadada ay ogaan. Imaamulbukhaari isaga oo kitaabkiisa baabkaa kaga warramaya waxa uu soo qaatay baab aliimaanu alxayaau min aliimaan. Axaadiidtii buu markaa soo qaadanaya ka warramaya xishoodka. Xishood marka la yidhaahdana waa wixii xunoo laga xishoodo. Ina allaha laa yastaxyii min alxaq. Waxa wanaagsan inaad ka xishootaa waa dhaliil iyo xaqa barashadiisa, laakiin waa waxa xun in laga xishooda xishoodka ammaanta liu yahay. Xadiidka labaad, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu arkay nin xishoon, nin si wanaagsan u xishoonaya, nin ku canaananaya oo le waxaan sidii dumarkuunu xishoonaya ama aan waxa iyo waxaa yeelayn. Bar iska daa buuhi, alxayaau khayrun kullu, xishoodku dhammaantii u wadaa wanaagsan yahay, kii khayr liiye xishoodka dee diintu ogoshahay, adeer ha canaananaya daabu. Xadiid afraad, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ihi maa kaana alfuxshu fii shayin ilaa shaana Wamaa kaana alxayaau fii shayin ilaa zaana. Foolxumada iyo xishood la'aantu marka ay cid ku timaado ama meel ka dhacdo way foolxumaysaa. Xishoodkuna meel kastuu ka dhaca wuu qurxiyaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xishoodku waa sifooyinka Ilaahay mid ka mid ah iyo tilmaamuhu Ilaahay leeyahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiid saxiixu Tirmidi ku sugan: ina Allaha kariimun yastaxyi idaa rafaca alcabdu yadayhi an yarudahumaa sifran, calaa macna alxadiid. Ilaahay waa deeq badan yahay oo wuu xishoodaa. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu markuu baryu gacmaha kor u taago iyagoo madhan inuu ku soo celiyo. Markaa sifat alxayaa ayuu nebigu xishoodkiibuu Ilaahay u sugay subxaana wa tacaala, inkastoo xishoodkiisu ka addoomaha uu ka duwan yahay u gaar yahay. Xadiid kaloo Nasaa'i ku sugan oo saxiixa, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xaliimun xayiy sitiirun yuxibu alxayaa'a wasitr, faida iqtasila axadukum falyastatir. Ilaahay waa dulqaataa waana xishood badan yahay. Markaa addoonku kolka uu maydhanayo ha isasturo oo Ilaahay ha ka xishoodo iyo ummaddaba ha ka xishoodo. Marka xishoodka wanaagsan ayuu nebigu ummadda ku dhiirigelinaya. Maala hadduu qofku doonayo inuu meel ku maydho, siday gaaladu isu qaawiyaan iyaga oo isdhex taagan, sida ayuu samaynin buu qofku leeyahay. Iyagoo xamaamo wada jira bay leeyihin gaaladu, oo iyadoo la ysarkayo qaawanaan lagu maydho. Suuliyaal bay leeyihin iyadoo la ysarkayo, wiilkuna halkaas soo fadhiisanaya, gabadhuna halkaas soo fadhiisanayso. Waxaasuu ka digayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqan xumada ah. Xishoodku waa tilmaanay leeyihiin malaa'igta iyo mursaliintu, rasuullada Ilaahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanayay asxaabigii usadanka oo ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan. Markii la yidhi aad baad uga xishootaa, wuxuu yidhi: alaa astaxyii min rajulin tastaxyiihi almalaa'ika, miyaanan ka xishoonayn nin malaa'igta Ilaahay ay ka xishooto? Markaa wuxuu inoo caddaynayaa malaa'igtuna inay xishooto. Mursaliintana nebigu uu ka warramay oo wuxuu yidhi: inna Muusa kaana rajulan xayiyan sitiiran, nin isasturu ahaa Nebi Muuse oo xishood badan, halka tolkii reer Banu Israa'iil iyagoo qaawan ay wada maydhan jireen. Markuu isasturayana waxay odhan jireen: muxuu iska qarinayaa, sheeluu leeyahay. Way ku ceebayn jireen asturaadda iyo xishoodka. Xadiidka saxiixa Musnadu Imaamu Axmed waxa uu isaguna tilmaamayaa nebigu kaana ashadda xayaan min alcadraa'i fii khidriha. Inanta gurigeeda iska degan ee aan bannaankaba u bixin xishoodka badan, nebigu ka sii xishood badnaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed marka uu wax diido afka kumuu ballaadhin jiray hebelo waxaa naga daah, ee wejigiisunbaa laga arki jiray inuu diidayo, sidaasaa lagu dayn jiray. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wax weydiisay ruux dumara dhiiggan caadada iyo sida looga maydho. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam si guud buu wax ugu sheegayoo waxa uu faray mare inay dee cadar mariso oo ay isku nadiifiso. Siday isugu nadiifinaysaabay tidhi. Markaasuu nebigu uhi: subxaana Allah, tataharii biha, Ilaahay baa xumaan ka hufane, dee uu ku nadaafad qaado uun. Daakhilku ugu sii dhici kari waayey jawaabta. Xaaskiisii Caayishoo faqiihada ahayd oo cilmiga fiqiga aada u taqaanay ayaa soo qabatay oo markaa si gaara sidii xaawalayd iyo dumarnimo ayay wax ugu sheegtay iyo arrinkii khaaska ahaa. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu ammaanay ina Shucayb, culamaau tafsiir ay ku sheegaan qaarkood. Allah waxau ihi: fajaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Sifooyin wanaagsan bay inantaasi lahayd. Inantaasi markay Nebi Muuse u imanaysa waxay timi iyada oo xishoonaysa, calaa istixyaa, oo xishoodku uu ka muuqanayo iyo haybadda uu leeyahay. Intaa muqadamada ama hordhaca markaynu kaga soo gudubno xishoodka iyo qiimaha uu islaamka dhexdiisa ku leeyahay, qaladaadka dhaca iyo xishood darrada aynu bal qaarkood soo qaadan. Haddaba qodobka koowaad ee walaalaheennaa isdooranaya ee ama doodaya ay sameeyaan waxaa kow ka ah kashful cawra, cawradii in la qaawiyo ayaamaha. Cawrada qaawinteedu rag iyo dumar bay ku foolxuntahay, laakiin dumarkay kusii foolxuntahay. Habliyo madax qaawan, iyagoo dhar khafiifa gashan.
Iyagii oo maradiiba sidaa u warfinaya, waxyaabaha aynu arkaynay ka mid tahay marka meel la isugu soo baxo fagaarayaasha ee la ordayo. In cawrada la qariyaana waa ximaayatu lilghariisa, baahidan qofka bani aadamkaa ku jirta iyo hamadda hawsha badan waxyaabaha lagu ilaaliyaa waa cawrada qarinteeda. Min aslixati ashaytaani alkhatiira, hubka khatarta badan ee uu shaydaanku leeyahay waxaa ka mid ah hamadda. Hamadaasuu dadka u dhex galaa, weliba dadka da'yartaee dhallinyarada ah. Marka taa kicinteeda wuu kaga faa'iidaystaa iyo ummadaha isaga ka amar qaataaba. Sidaa daraaddeed baa qur'aanka iyo xadiidku aad waxay noo farayaan cawrada in la asturo oo laga daayo intuu qofkii shaarica la yimaado ama gabadhii ay xijaabka dhigato inay isqaawiso ama jidhkeedii qaybo qaawiso. Alla wuxau uhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilmo bani Aadamow, quruxdiinna qaata markastoo cibaadaysanaysaan oo salaada tukanaysaan, waa rag iyo dumarba. Wakhtigii aad ugu jibbe iyo qiiro badnayd baa lagu yihi cawrada astur ood Ilaahay hortaaganta subxaana wa tacaala. Dad ajaaniba marka aad hor taagan tahayna oo cawradaada danaynayana hadalkeeda baddaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa su-aal weydiiyeyoo wuxuu idhi: cawradayada maxaanu qarinaa, maxaanu se muujinnaa? Cawradaada qari buu nebigu yidhi, xaaskaaga iyo addoontaada mooyaane dadka inta kale cawradaada ka qari. Addoontaada iyo ooridaada Ilaahay kuu xalaaleeye mooyaane inta kale cawrada ka qari oo cidnaba ha u bannayn. Raggiina cawradoodii inay sarkaan ma aha, dumarkiina inay sarkaan ma aha. Alla subxaana wa tacaala dumarkiibuu la hadlaya, waxau ihi waidaa bani aadamkiibuu la hadlayaa guud ahaanbo, weliba dadkii mu'miniintaa shahaadanaya, waxau ihi: waidaa sa'altumuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Xaasaska nebiga markaa wax weydiinaysaan gidaar dabadii ka weydiiya ama xijaab dabadii, iyagoo xijaaban oo asturan. Waa xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee cafiifaadka ee dhowrsoonaa ayaa la xijaab dabadii ka weydiiyey. Maxaad u malayn dadka kalena? Wuxuu Ilaahay ku sababeeyey: daalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Qalbigiinna iyo qalbiga dumarkaba saasaa wanaagsan. Idan markaa asturnaantu waa litahaarati alquluub, qalbigu inaanu dadka ka wasakhoobin, waa calaamatu alcifa. Asturnaantu waxay sheegaysaa inuu qofkani dhowrsoon yahay. Hadduu soo faydfayto oo faraqyada soo xidhana waxay sheegaysaa inuu sillan yahay sida badan. Ilaahay baa nebiga u baaqay, markaasaa wuxuu faray ubadkiisu iyo ooryihiisu inay xijaabtaan, waanu sababeeyey: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Nebi Maxamedow, balaaqan iyo bayaankan gaadhsii ubadkaaga, ooryahaaga iyo dumarka alla yaqaanka Ilaahay rumeeye oo dhan inay asturaan jidhkooda, xijaabka ay qaataan. Markaa wuxuu ku sababeeyey: daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Kaasi baa u dhow in la garta inay did yihiin, dad dhowrsoon yihiin oo aan la dhibin. Qofka xumaanta u jeedaa qofka xijaaban, asturan, xishoodka badan markuu arko ku degdegi maayo, laakiin kii kale wuxuu odhanayaa ilaaq buu diyaar u yahay. Waa qodobka labaade, alkhulwatu waalikhtilaat, in rag iyo dumarku ay isla gooni noqdaan, isla markaana isku dhex darmaan. Wax la diidi kara maaha. Safaraa loo wada baxayaa, wiilashiiyo gabdhihii waa isla gooni noqonaya, gaadhi baa la wada fuulayaa. Waxaa dhacaysa inaan la kala fadhiisana la isku dhex jiraba. Mararka qaarkoodna aad rag iyo dumarka kala garan weydaba, intoo qaarkood surwaal gashadaan. Oo wax dhaca aynu arkayno, inoo muuqda, oo aynu uga digayno madax iyo raciyadba walaalahayn iyo bulshadeenna. In dadku sidaa isugu dhex darmaan waa dariiqo u dhowaynaysa sinada iyo in xumaani.